Maxaa kaaga qorshaysan waddada Oodweyne hadduu dhisi waayo kanay? Maxaa kaaga qorshaysan waddada Salaxley? Waddada Tabca maxaa kaaga qorshaysan? Maydh maxaa kaaga qorshaysan? Inaan la dabagalaan rabaa beritoole, waxaan ku maagaan rabaa ninka aan anigu dhisayno oo aan idhaahdo waad nooga baxday oo halkaad gashaa. Dowlad aynu mucaaradna inagoo Garxajisna waynu gubanaynaa. Iskuulkiisaba wanaag baa dunsan, caafimaadkiibaa sariirihii ku dhex dhasku ku dhexeleen, wadda la'aan baa haysaa. Hargeysa gebigeedba wax yar bay u jirtaa. Hooyada umulaaroraysa dhan loola cararo la garan maayo, halkaasay ku dhimanaysaa waddada rafkaysa wanaag markay soo qaadayso. Ood weyne ka daran. War baahiyaa inoo yaalla, baahiyaha inoo yaalla ayaa rabaa inaan ninka kala xaajoono. Xisbiga Kulmiye haddii la dhiso, dabkii baxayana dab lagu qabsado. Baashuna waa erli, waxna raggaa bedela, waxna waqtigaa bedela. Garxajisnimada aanaa ahayoo waddo u banaysanayay reerkeennii weeye, laakiin ninka kale de xisaab bay naga dhexaysaa. Somalilandna waa xadi qarameed iyo saami qaybsi. Marka caatifad anigu xil Cirro kamaan doonaynin, adduunna kamaan doonaynin. Ninna adduun igu carari maayo, ninna xil igu carari maayo. Ninka koowaad ee caawa ka xilka ugu sarreeya soo helaya baana, laakiin dee qaban maayo, macalooshiisa shaqaystaana qaban maayo, xil qaban maayo, nin bartanka u fadhiisan maayo. Nin waliba isagaa erga soo dirsan, shukaansigiisa wata. Kulmiye telefonadan isugu jirnaa, been maaha. Kah telefonadan isugu jirnaa, waa kuwa ay dhegaysanaya, been maaha. Laakiin nin aan bilaash ku raacaynaa maba jirto innaga iyo shacbigeenna. Aqoon-yahanada dhallinyarada Garxajis baan rabaa inay meel ku yeeshaan, ururada la diiwaan geliya Garxajis inay meel ku yeeshaan, wadooyinka inuu dhallinyarada nagala shaqaalaysiiyo, lacagta kaambeynka inaanu suldaaniyo odaysiinin iyo guddi iyo tuug ee ay taabato dadweynihii belweynta Garxajis. Oo aan idhahdo ba waa ninka isbitaalka idiin qoday, berrinta kale annagaa qasab kaga qaadayno, xiniyaa qabanayna. Dowlad Garxajis mucaaradeena ma fadhiisanayso. Anaale stadium dhis, garoon dhis, caafimaad dhis, MCH dhis, balligan wax noogu dar, ku dar, way qorantay. Eeg, innagabaa Ciro cagafyuu bixinayay, dhaqaalaheenna aynu gurno ayaa la bixinayay, tuu dibadda ka soo qaado ayaa la bixinayay. Deegaan Garxajisana cagaf looma keenin. Intaasoo langurusal baa la bixiyey, intaasoo cagafaa la bixiyey, intaasoo shaqaalaha baa la bixiyey. Dadka mushaharka xisbiga Waddani ka wada qaata hal Garxajisi kumuu jirin. Maantana khasaaraynu ka joognaa, shalayna khasaaraynu ka joognay. Faa'iidada qudhaataynu haynaana waa Garxajis kursiga baayi door inaynu nidhi war waanu fuuli karnaa, aynu cashar dhignay. Inta kale waa khasaaro. Marka wax lale wax inaga hor jooga kaah ma jirto, waxa Kulmiye inaga hor joogayaana ma jirto. Qodobku waxa weeyaan inaga hor jooga isla xisaabtan. Isla xisaabtankaasi markuu dhammaadeen idiin keeno warqadihii iyo faylashii iyo inta wax laynoo qabanayo. Ninkana raaci waaya waa nacas. Cali Abakor iyo Ciraha hoos fadhiyo. Annagu Cali Abakor ma wadno. Annaga waxa weeye baahiyaha deegaanada iyadaana haysta. Shanta gobol ee beeshu degto baahideedaana hor taalla, carruurtayda baahideedaana hor taalla. Taan Cali Abakor isku laynayna taa weeye.
Ha, Liibanow.
Tola fulana waa isku dilaynaa oo wallaahi.
Liibanow, Liibanow, su'aal.
Qodobadu ii saxeexo.
Liibanow, su'aal muhiim oo telefoonka laiga soo weydiiyo, layidhi ninkaa weydii.
Balukaadana ka horreeyey, balukaadana ka horreeyey.
Waa labadiiniba waa idin heliyo.
Cabdisamad, waan kuu dhiibaya inaad ere waa qof aan meeshaba joogin inaad ere dee igu qaado, Liibanow.
Waan yaro socdaa ee wadaan maraya in kelmaddaa weydiiye baa.
Kaasaa gaadhi watee, si kaasaa gaadhi wata soconaya, hadhow wuu soo noqonaya.
Safar baan ahay. Wey caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamay iyo dhammaan Nabiil iyo asxaabta kale iyo ina dhegeysanayay iyo asxaabtan kale saaran, sida ina Naxar iyo suldaanka iyo caaqilka iyo isaga saaran iyo mulkiilaha iyo dhammaan aad baan idin salaamaya. Wey su-aashan ku weydiinaya caaqil waxa weeye, dee Garxajis oo dhan wuu cabanaya, waa inagan dee reer walba wuu cabanaya, laakiinse qoladii uu madaxweynuhu weliba abtiga u ahayd, ardaagii abtiga u ahaa Muuse berigii hore uu joogay, dee Abakar Muuse wasiirka waxbarashadana wuu siiyey, taliyaha ciidanka gareeshkana wuu siiyey, Dayib iyo Toornu maalin u wada magacaaba. Markaa ma laga fili karaa inuu Ciro u magacaabo wasiir buuxa iyo taliya ciidan beesha Baru Baanto oo weliba dee beeshaas waa beel ku qaaliyo oo beesha aabbahay dhashay?
Caadi u dhegeyso qodobka iminkaan ka hadlay. Cabdi Gaabuush isagoo Kirishbooyu gaashaanla sare ka dhigay, waa in adeerkii, waa Cali Abakor. Jaamac Gaabuushna arrimaha dibadda uu magacaabay. Inaabtigii Ruma oo ina Cashuura ayaa ka waayey shaqo yar oo eriboodka isaga looga soo eriyey, shaqadaydii igu celi.
Abtigii rumana salaamu calaykum ma yidhaahdo. Badhul bahantada wax sugaysaa markaa waa hayo. Sawkan cashuur bartan fadhiya ee xanuunsanaya mu dhakhtar u diro, muu Jarmal geeyo. Odayga iyo islaanta la soo rarayna Liibaan baa Ilaahay sabab uga dhigoo soo raray. Ilma cashuurna dadka waan ka jecelay. Abtinimada eeg, balli weyn buu u qoday Dhimbiriyaale. Aadan Faaraxna waag fadhiyey, ka kalena waag fadhiyey. Waar labadii qoys baan ku idhi, waa anigoo in adeerkayna darajo siiyey, in abtigayna diida. Lacagtii akoonka ku soo hadhayna Cali Abakor baa loo qaybiyey. Qof ilma cashuuri $1 ma qaadan, $1 habeenkii la qaybinayna waan taagnaa. Ina cashuur baa dhashay Ciro. Qof ina ilma cashuuri $1 ma qaadan, abtiyaashii $1 ma qaadan, habaryaradii $1 ma qaadanin. Yet alone 12 sano intay macradada furanayeen miyigay deganaayeen. Habeenku kursiga helay baan idhi, wallahi video baa laga soo duubi. Intuu ka baqdayna intaasay ahayd. Caqliyadayda meesha lagu shaqaynayay oon idhi, wallahi video baa laga soo duubi, fadeexad bad adduunka uga bixi. Waradoo soo rar sir waaya guri u kiraaya. Habeenkaasaa la xasuustaanu ku nidhi. Kii ma Hargeysa joogayna salaamu calaykum ma yidhaa baa ka horreysa. Badhul bahantaday ka sheekaynayaan muxuu yahay? Badhul bahante wuxuu u aaminsan yahay Maryaalool Muuse iyo dowladihii baha iyo door sacabka u qaraacayay, kaarbad casna u dhigayey, ina goodna dirqi uu ku hayey. Saakana calooshiina good buu hayaa, wuxuuna aaminsan yahay inuu badhul bahanta hayo. Waaba iyo sharabaadadu iyo kabu ku cuslaadeen oo la iya iga saara ayay iyaguna doonaya inay sharabaadada iyo kabaha la gashadaan. Kuwiisii buu qaadi kari waayey badhul bahante. Markaa anigu waxaaban leeyahay nimaan quusay naftiisa quusa. War dad ilma cashuur waraysta oo abtigii waraysta oo cayladiisii waraysta oo kuwa odaygii islaanta almiida ka soo raray waraysta. Cirra waa qabyaaladiste, qabyaaladiste weeye. Ardayadu haystana waxaa ka mid ah Muuse Carruuga Boose ku haysto, Ugaadh Cumar oo uu haysto oo deegaan iyo dhul ay isku haysteen. Jaamac Gaabishna maalinta isqabsadaan rasaastii hubka iibinayoon isku leyn jirnay oon idhi iyo waygu dhalay in adeerkaabaa sharaxane, waa maxay rasaastaan duraysa? Dhul aanan lahayn bay doonayaan Ugaadh Cumar. Sacad Yoonisna beerka dhulka dhiga buu lahaa, cod baynu doonaynaa madha dhulkana ha laydinka xaalufiyo. Cabdiraxmaan waa danaysta, markay Abakor looga timaadana maryuhuu dhigtaa. Deegaanada kale Garxajisna masiibo ka taagan weligii kama hadal, mana daneeyo, ma daneeyo. Allah yarxam raxmiin bayna cadib odhan kari waay. Ciddu danaynaya maxay tahay? Ismaaciil Xaaji Nuur oo cisbitaalka Gargaar jiifa, guriga Cirre biibsigu ka dambeeya, laba tallaabo uu lugayn karayay. Muusaa soo booqanayey, Muusaa soo booqanayay, isaguna salaam calaykum mu odhan. Cabdiraxmaan waa qabyaaladiista weeye. Badhul bahantaa ka sheekaynaysaane ilma cashuur baa meel waayey, ilma Cigaalna iyo Cali Abakorna dowladda gebigeedaba iyagaa xaaraan ku haysta. Bal qof ilma cashuuroo xil loo magacaabay oo dowladda ka muuqda arka oo qiimale, qof ilma cashuuroo qiimale arka idinku badhul bahantoob. Marka aniga igu telefoon ii soo dira, ka gudba su-aasha.
Ha. Inaad ugu yarkaadi su-aal muhiim oo inaad waa su-aal muhiim la weydiinayaa oo aad u qoto dheer. Iimaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa si aad su-aalaha uga jawaabayso, hogaamiye. Halkan su-aal baa taalla, qof aan TikTok iyo waxaa ku jirin oo doonaya su-aashaas waxa weye in laga jaahil saaro, dad badanna ay la qabaan. Su-aashan waxay qusaysaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Waxaynu ognahay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow intii aynu kursigan aad saartay madaxweynahan maanta ku fadhiya iyo intii ka horreysayba hadaladiisu inay aad u fara badnaayeen ilaa xilligii Siinaayo, ilaa markii Muuse joogay, inuu odhan jiray magaranaysaayay annaga Garxajis wuu naga biqi jiray, idinku mafrahar buuriri ku sidataan qoladiina Subara walow. Waxaynu ognahay maanta inuu kala qaybinayo, uu leeyahay Garxajisnimadu waxaynu ugu badaysaa Habar Yoonis xagga Suuriyada iyo Ciidagale. Waxaynu ognahay inuu waxyaabo badan ka sheekaynayo, markuu afka kala qaadaba inuu odhanayo madaxweynaha waxa ku mucaarada waxa weeye Garxajis, ummadii kale way daba socotaa. Marka ninka la yidhaahda Boqor Cismaan Buurmadow, ma xiqdi baa jira uu u qabo Garxajis iyo magaranaysaayay nacayb, mise inaadeeradii oo uu dee boqorna u yahay sida Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Ina Kaahin ayaan wax la rabin? Bal su-aashaa isdultaag, hogaamiye.
Xaashi iyo Xirsi iyo Garxajis midna dankama laha. Boqor Cismaan oo Buurmadow waa ganacsade. Subax baa halkay dalaalku ugu jirto wax laga laaluushayay Siiraanyadda. Habeenku busaarasana Siiraayuu dhakada uga baxayay, habeenka biilka loo dirana wuu ammaanayay. Boqor Cismaan aw Buurmadow waa saaxiibkay, waa ninaanu aad iyo aad runtii saaxiib u nahay, mana foge inaan ku dheeraado. Laakiin Boqor Cismaan dee dowladdan inankiisiiba agaasimo kaa wasiirna uu la doonayo uu ku dagaalamayay. Anigu Cirro ii faru ku yidhi, waxaad ku tidhahdaa hooyadaa wasabataa Ceerigaaba ka hilaacday. Jaamac baan la hadlay, Anoo Turkiga jooga saan idhi, Boqor Cismaan waa kacsan yahay, ee maa iska siisaan wasiirka macdanta? Suu yidhi nin gadabuursiyaa leh, laakiin agaasimaan u baarbaarayna. Isagii baan la hadla, waxaan idhi waar inaga daa rabshada, agaasimaa lasoo wadahay. Labadooda baana dhexdhexaadinayay. Marka dee xaqna uu leeyahy inuu booskiisa keensado. Cadda gudabo waa keensanay, qof walbana waa keensanay. Runtiina tacab badan buu Ciro gashada. Laakiin Boqor Cismaan Aw Buurmadow qadiyadiisa midhun baanan anigu ka aqbalaynin kuna dhaliilaya. Ciidagalyaha Habaryanis wax la yidhaha ma jirta. G36 waa reer odaygan Cabdi Khasaare ee Cabdi Baahanana haddaad daba socoto dee waa caadi. Subaxaad lacagta ka weydana soocay, subaxaad lacagta ka heshana ammaan, laakiin garxadsimada iidaa waaba intaa, saaxiibow.
Liibaanow, intaasaan ku raacinaya markii aad soo gabagabaysidee markii lagu jiray ila meeraysada ee Muuse uu sandiiqu dhigi waayey, wariyihii weynaaye lahaa magaranaysa Horyaal TV, Cumar Sayid, Allah ya raxman raaximiin, su-aalo uu ku weydiiyey ama waraysi buu kaga qaaday magaalada Addis Ababa. Boqor Cismaan wuxuu sheegay inuu $500 siinayo ninka jiidda hore jooga ay kana soo baxaan. Hadalkiisa hadal weyn oo saameyn leh lagama dhigin. Halka adiga Liibaanow, adigoon boqorna ahayn oo iscumaamaday oo ummadaadii isku dabaritay, maalin waxa weeye cari ay kaa yeedhisay ay qaadaadhigayaan ummadda uu boqorka u yahay. Bal ku soo dhawow Liibaanow, labada hadal maxay ku kala duwan yihiin? Hadalkii adigu aad wax ku doonay, waliba isaga waxba muu doonayn. Nin wax doonayey oo ina Xaashi wax u doonayey oo Xirsi wax u doonayey oo ina Kayn wax u doonayey muu ahayn. Markuu lahaa ka soo baxa, waxa weeye $500 baa idin hayaa. Laakiin adigu adeerkaa Ciraad wax u doonaysay, wax kastaba ku hadalo. Labada hadal ee noocaasa isagoo boqorka Geeska Afrika ah maxay saameyn u yeelan weyday? Hadaladuu odhanaya ay u qaadaadhigi waayeen ummadda kale ee reer Somaliland? Kusoo dhawo, hogaamiye.
Horta saamaynta Ilaahay baa bixiya, ama khayr ha lagugu wadwado ama shar ha lagugu wadwado, in lagu wadwadaa waa muhiim. Dilig wuxuu yidhi laxanta ma xumee la xasuustaa ka wanaagsan. Markaa horta anigu inaanan saaxadda ka bixin da waaba nagu talagalo mar walba aan hadlo. Haddii la yidhaha Liibaan ba beri Somaliland dumiyey, beentii lafteedu iyo dee intaa la wadwadayo, dee taa lafteedu waa qiyam iyo karti. Ninka wax dadka qaranka wax yeeli karuunbaa qarankana wax tari karaa. Boqor Cismaan dee wuu yidhi, Caddo Gudana wuxuu yidhi dagaalkaa laga baxo, Isaaq Garxajisa ka baxo, ciidankiibuu xataa shaki kala geliyey. Boqor Cismaanna wuxuu yidhi lacag baaban siinayaa ninka ciidanka ka soo baxa. Qaar dee loo diray yarkii Muuse Carree la yidhi Garajaamac u tag, markaad Garajaamac u tagtana qoriga la soo baxso, qoriga markaad la soo baxsatana guriga Gaboose la tag, deetana aynu soo sawirno oo Gaboose Isaaq ku dirno, marka buurta Gaclibaxna soo dayno. Taagtigyadii bay ahayd. Marka ilaa dee Garowe waa la wada shaqaynayay. Yarkaa Muse Carrana ciddii dirtay dee Cabdiraxmaan buu ahaa. Marka Cabdiraxmaanow, Buur Madowow, hebelow, anigow, dadkow, dee looma kala hadhin dembigii dhacay, looma kala hadhin. Anigu se in lay wadwado dee anigu hogaamiyaanu ahay, nin saamayntiisa watana waan ahay. Maantana waa lay wadwadaya, wuxuun ha laygu wadwado, berrina waa lay wadwadaya, laakiin si aan lay wadwadin habeenkaa dee inaan isa soo aasaa dhaantaa.
Liibaanow.
Qodobku waa
Waay, caqalku intaa waa ka jawaabay. Dadka kale waa ogaayeen waa su-aalaha imika taagana.
Liibaanow.
Yaro kaadi, ii kaadi horta
Waa aniga dee.
Su-aalaha maanta taagan ee dee magaranaysa macnahana ku fadhiya, dee ummadduna wax ka faa'iidaysa, caqilkana dee weydiiya oo Somaliland.
Liibaano, waxaan ku weydiinayaa, odaygii la meerasa u jiifaa baa layidhi, xukuumaddiina may booqan. Arrinkaa maxaad u malaynaysaa? Dhakhtarkii way buu yaallaa baa layidhi.
Ila meerayso oday kii dhuuntu xabaddu ka gashay baa bartan fadhiya, waa tuuyaho Muse Cabdalla dhalay. Kii yaraaye Gumbuur baa been loo sheego, laysku sawiray madaxtooyada. Anigu Turkiga aan geeyeen bas intaa baaskilada uu ku fadhiyo anigu aan soo qabtay inuu kaco fiisatherab iyo Jarmal la geeyena ay u dhinayd, ayaa isagii reerkiisa inta loo yeedhay laysku sawiray kii yaraaye Gumbuur. Markaa ila meerayso de waaba Arab dadku xabadda isaga dhigay, ila meeraysana wuu hadlayay, de waa gunnimo aan kuu sheegayey. Cidda geynaysa se waayo reerkii Liibaan isugu tegay laxooxda weydiiyey ee Ciriya cayladiisa ayaa garasho leh oo qiimo leh. Ila meeraysa haddaan la odhan dhuxul laga iibso, waa adigan jiife habeenkii maraqa lagugu sameeyo, dee buraa busidayaha iska jiifo, arsaaqadan halaa bixiyo.
Allah.
Waayo, su'aal hal su'aal walaal ii yara gaadsiyo. Waxaan weydiin lahaa caaqilimaha, waxaan weydiin lahaa su-aasha ah dowladdii awoodda qaladka ay u adeegsanaysa, ma garanaysaa, ee xukuumaddii inaga soo door dadkii oo soo doortay oo shacabkeediiya in awood qaldan lagu safiyo dadkii, kii TikTok ka hadla iyo kii meel kale ka hadlaba, ma garanaysaa, caburintan iyo xorriyad la'aan, xorriyad qowlka dadkii laga hor imanayo. Awooddan qaldane loo adeegsanayo dadka maxaa laga qaban karaa? Waan weydiin lahaa. Maxaa halkaas su'aal baan weydiin lahaa.
Islaam waalan oo la odhan jiray Caashaqoosha, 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 haya ciyaalku intay iskuulka kasoo dareeraan bay odhan jireen Caashaqoosha, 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 Caashaqoosha. Caashaqooshna dhagaxaan bay soo qaadan jirta, qofka luuq bay gelin jirta, mid dhuunta, mid hodheelada hoostiisa gala, mid meherad isku qaado kabarhka hoose gala, mid kolay isku afroga. Waayo qofkay qabato sarabad bay sidato, dee sarabad qofka ka kacayana waad garanaysaa, ila raggu bur bay sitaane. Caashaqooshi sarabad bay sidatay. Caashaqooshi wax allaala waxaan lagu sheegay oo dhan dhaliil bay u lahayd, dhinac way ka cawarnayd, waxay dhalinyaradu ku sheegayaan way lahayd, dee waxaa lagu wada tilmaamayo dhan. Caashina way damqanayso, ile waxaan iyadii bay ka muuqdaane. Sarabadii ay seetay ummadda la dhex qaata. 37-ka wariyee la xidhay Caashaqooshaa xidhay oo sarabadii sidata. TikToka dadka laga xidhayaana waa Caashaqoosha. Iminka qofkii yidhahda Caashaqoosha, Caashaqooshaba waa la xidhaya. Marka dee sarabadun iska ilaaliya, wax kale ma jiraan. Haddii Caashaqooshi dad laynayso la wada dhimanayana, dee dadkaba cidi kamay hadheen oo Liibaan baaba dhiman lahaa, Sabaxareed dee joogi jiray, Caashaqooshi joogi jirtay. Marka dadku waa ka caashay, dadku wuu noolaan sarabada daa.
Miyaanay reer Sabaxareed horta ahayn islaantaas?
Caashaqooshi reer Sabaxareed bay ahayd. Marka Cabdiqooshow, deetana Cabdiqooshe, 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 Cabdiqooshe haddaa ku tidhaahdaan, dee waa laydin xidhxidhaya, ilaa waa kan baaldigii qooshkaasaa walaaqaya qarankiiba baaldi qoosha ka dhigay intaasun dir.
Waay, waxaan siinaynaa su-aal kale ku hadhay miya?
Assalaamu calaykum.
Su-aashaas oo dadka
Ayaa laga horreeyey.
Iyo demagaraasa dowladda golo hoose iyo golo sareba way ka dhisantahay, hadee madaxweyne keliya kama socoto. Talada talada in la wada leeyahay baa tala dad lagu wadaayo lagu maamulo xusbi qaran oo si wacan dhisan oo magaranaysaa ilaa baar wada socda ayuun baa muhiim ah. Meel wanaagsan oo reerka lagu furo qaranka ee waxaan odhan lahaa caaqilka ugu saartay ummadda way ku sugaysaa.
Iigu celi su-aasha.
Ummaddu matanay dadkii shacabka ahaa ee mar haddaan aad caaqilka u hayd aad matalaysay, mar haddaanu nahay meel wanaagsan oo ma garanaysaa dad meel aynu isku raacno, xusba aynu isku raacno oo wanaagsan oo ma garanaysaa dee aynu codkeennana aynu ma garanaysaa halkaa aynu kasoo wax kasoo wada saarno, dee in loogu sahan tagaa wacan baan ayaa fiicnaan lahayd baan.
Waa sahankaa waan idinku jiraa, backgroundka daha dabadiisaan ka shaqaynayaa, laakiin reerka sahan la-aan ma raro. Markaan hara biyele soo arko ayaan gebigeennaba inagoo wada soconna oo gacmaha is haysana oo dhammaystiran oo garxajisa oo qiimo leh oo sharaf leh, meeshaynu tagnaba qiyam ku leh, waan ballan idinku qaadayo deegaan kasta oo garxajisa baahidiisa inaan ninkaa afkiisa ka yeersiiyo saxeexo tiyo warqad ku qoran oo aan saxeexii iyo suulkiiba warqadii buluug ahayd gacantiisu sidaa u saarantahay oo iskaangaraysan aan ardaa walba hor keenayo ayaan ku dhawaaqayaan berber istaagaya. Habeenka igu aragtaan inaan nin siyaasiya berber taaganay, waxa igu ballana riyadaydii shalay toola baktide Cali Abakar soo baktiyeen ee Garxajisinu biyo cabo iyo inaan siyaasiyiin cusub soo saaro. Anigu isma dhiso, hogaamiye wax ma dhiso eeg, laakiin dadku dhisaa. Siyaasiyiin cusub baan doonaya inaan soo saarno, tiim cusub oo liidara oo activista, dadka maaragtay daha dabadiisa lagu hayo ee doqonku uu ku hayo iyo ragga doqomada ahi ee actifeka, ninka xiniinyaha laha xagga hore la dhigaa, ninka kartida laha xagga hore la dhigaa, jiilka dambaynu dad uga tegaynaa. Markaa dadkaynu meesha geynaynaa waa dad qiyam leh. Ballan baanan idinku qaaday, meeshaan idinku wada harabiyalay noqon doontaaye, laakiin dee ii samra. Wuxuu yidhi idolsar fududa wuxuu sugaya muu dhowro. War taariikhda nin garxajisa oo heshiis la galay siyaasi oo intaa keenay haddaa aragtaan, waxaan sheegaa waa been. Iyadoon kursiga la fuulin haddaan cisbitaalno iyo laydhan iyo tuulooyinka ka dhisi waayo, Liibaan laymaydhaa. Waxaan idiin sheegaana waa been, kadaab baana weligeena ballan aan qaaday kama bixin, laakiin dee marka hore waa inaad ragga miiska u qaraacatay isuga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan siinayaa ninkaa Jaynaan, Jaynaan.
Waa ku salaamay Nabiil, caaqilkana waa salaamay, dhammaan asxaabta iyo intana daawanaysa waan salaamayaa. Yow caaqilka waxaan weydiin lahaa, horta caaqil in yaro kaftana ka horeysiinayaa ee maxaa la dhahdaa dhuxusha iyo horta ninka kula hadlaya waa habar yar guuleyso, ma garatay? Waa PDP d.
Wax walba dee see u soco way aragnaayo, taas ka hadal ma lahe.